SSB haddaad maqashaan waa Heego wey, waa heegada Habar Jeclo. Markaa Heego reer walba way leedahay. Imika nimankan ina Gaafaadhi iyo ninkan la yidhaahdo ina Maama Malyuun ee Ceergaabo wax ka wada waa Heego. Uma shaqeeyaan Habar Jeclo iyo Garxajistoona. Yay u shaqeeyaan? Heegay u shaqeeyaan. Waa systemka Hargeysa. Ninka daa aabihii beertii yarayda uga dhintay waa ina Maama Malyuune intuu soo xaraashay bahal beeraho cambaha iyo tufaaxa ka baxay iyo canabka ka baxay, aad arka canabka cadcad ee caafimaadku oo dee natural, intuu iibiyey ayuu Jigjiga Yar guri ka dhistay, maqas reer Hargeysa aana guursaday. Markaasuu bariba yaa muxuu yidhi, ruucdi bari kora, ruux hadduu bari ka soo gala sheekadii laf cambi yaa ayuu sameeyey. Wayna Gaafaadhay aabihii gaajiya macluul ayuu ku tegey, xiidmuhu isagoo qallalay yuu xumbeeyey. Dabeete wuxuu doonaya inuu yidhaahdo biciidaan ahayo caynkan iyo caynkan. Taasina waa taa. Midda kale, Suldaan Mukhbaarad iyo ma hayno, Suldaan Mukhbaarad garoocinayey ma hayno, iyo buur madowgii lahaa rogrogta ma hayno. Idinmee meeshu inay aalan tahay soo ma ogidin oo qof waliba wuxuu qarinayay uu soo baxayso. Marka waxaan idin leeyahay, horta Habar Jeclo halkaasay ku dambaysay. Garxajisna aan dib ugu soo celiya maanta. Waxaad ogaataan Garxajis bariyow, haddaydin sida ugu dhaqsaha badan leh aydan reerkaa wax uga qaban oo aydan reerkaa Harti ula heshiin idinku, waxaad ogaataan cagaha in Habar Jecle raran idiin gelinayso. Makhraati Ilaahay ummadda islaameed ka ahaada. Wuxuu yidhi, ma waxaaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Habar Jeclo waxa ay dagaal ma qaadi karto, waayo kuma hayso adiga. Haddayse adiga ku hayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madax madax bay u gelaysaa. Waan ogahay, dawadeediina waa idinka. U taga nimankaa Hartiyeed, waxaa taa waryaa dhegaysta, annagu dagaal mida degaankaygana wakaa, Habar Jeclana degaankeeda wakaas, uura kaga dhiga. Ilaahay haddaa garanaysaa oo islaam tihiin, reerkan galbeed baa laga wataa, reerkan galbeed baa laga wataa. Markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, Ilaahay oo aad dad islaama tihiin, sida ugu dhaqsaa badan leh yaa ka soo baxa. Haa.
Halo.
Halow.
Abti.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti seelaya.
Khayre, warka keen. Ma soo duusheen weli? Bari PKM-kii weli miyaad qaadata? Waxaa laygu yidhi Sahra halgan baad ku soo socotaa baa layaa tiri, waan qabsanayaa. Ya.
Bilaacadaha dawaarka kama qaado anigu bilaacadaha.
Maanta waxaa laygu yidhi BKM baa sidata, waxaad tirahda ilaa Gabiley meel ka sokaysa ma tagayo. Maxaa ku dhacay ilan taabtiday? Ha ha.
Ilaanta bilaacada dawaarka ka qaadi maaye. Way wakhayraysaa qof Ilaahay ka boqon anigu. Qabrina leeyahay baan.
Warqad abti, warqadaan
Marka abaar baan ku dhashay.
Ninkii baasta macaane warqad buu idinka qora. Ninkii baasta macaane, ninkii baasta macaane warqad buu idinka qora.
Haye.
Uu yidhi ciidamaha adduunyadu tababartay.
Oo muxuu yidhi?
Ciidamaha adduunyadu tababartay ayaa xagga nalaga soo geliyey oo na laayey.
Haye kow.
Markaa waxaanu leenahay ciidam wixii meeshaa ka dhacay, ciidamo aad soo tababarteen baa na laayey. Imaaraat haddaad tahay, haddaad Turki tahay, haddaad Maraykan tahay, ciidamo aad soo tababarteen ayaa na laayey.
Haye.
Markaa bal wixii laayay u sheegdee, ilaa adigii baa Dhulbahantaahe.
Nuux baase macaane, Nuux ma Nuux baa mise taa muxuu ahaa? Nuux miyuu ahaa?
Haa.
Abilaawe.
Haa.
Odaygaas waxaan odhanayaa adduunka uu sheegayo dee Dhulbaanta ma adduunku ka baqaa? Adduunka Dhulbaanta Ilaah buu ka baqay, adduunka kama baqay. Ilaahay way dacwood. Ilaa anagu adduun shuqulka kama baqa, adduunna kama cabsano. Ama ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, dabadhaqa dabadhaqoo dhan annagu kama baqno, wax Ilaahay unbaanu ka baqnaa. Marka isagaa gaalada nooga dhow, isagu dagaalada ha u dacwoodo, annagu Dhulbaantana yidhaahdaa. Wixii laayayna Ilaahayna waa ogyahay, islaamkiisuna waa ogyahay. Wiilashii yaraa iskuulka dhiganaya laaya tababarka xagga ku qaateen. Subixii ugu horeysay dagaalku dhacay, nin walba qoriga meesha loo rido uu bartay. Taa cid wala waa og tahay. Xaqii xaqdaraa dagaalamay, xaqii baana adkaaday. Markaa Nuux baastay annaga waxba nagama dhexeeyaan, afaariisa kaanu kuma jire. Heerka waalan aanu dariskana, heerka dad badan midqa ku jirta, inta waalan horta Allah sheegay. Heerkan aanu dariskana ee gurigeyga looga taaglayahay, heerka gurigeyga looga taaglayahay, saqiir kabiir ee laleeyahay daris baa tihiin, kanaa tihiin. Heerka abta dadka midqa ku yaryihiin dee. Anigu heerkaas allaale waxaan leeyahay, shiiqa waxaa fashay miyaa la oran jiray? Kolley waxa waad soogtihiin dagaalkii xaafadii baad geyseen, shiidii baad isku ballaariseen. Horta waxaa leeyahay dhiiggeena Ilaahay ha kala badbaadiyo. Kolley dadarisaynu nahay, wiil abtigiisaynu nahay. Kolley garan weyde, dhiiggeena Allah kala badbaadiyo. Idinkana dhulkiina bal Ilaahay idin tuso, waxaad haysataan Allah idin tuso. Waxaan arkaya nin la meel fadhiyo oo la wadagayo jeerteer iyo Dhulbaanti Warsangeli baanu ka qaadayn. Taariikha dhul naga qaadaan lagama hayo. Dhulka annaga ka guuri jirnay, kadibna maanu soo noqon jirin, dhulka ku degteen. Haddaana waxay u muuqataa dhulka inuu soo noqonayo taydin cagaa dhulka dhigin. Marka heerkaasaan leeyahay, heerka Habar Jecel anagoo dariskanaa, Nuux Baasta iyo mid kalena isgaari mayno dee ama tashada.
Abdi waxa lagu leeyahay Siyaad Barre, Maama Khadiija miyaad ka amban?
Haddii kalena ama May.
Siyaad Barre meesha la yaa Buur Dhuubo markuu sii socday ayuu baa siduu dee istaafkiisu u kala jiro, wuxuu ahaa kuugii reerka. Wuxuu yidhi, Ilaahay haddaad garanayso, intuu gacanta qabtay, Kiiniyaan ku gelaya carar ee meesha ran maraysa ma garanaysaa? Orodoo marya cawlan qaadoo ilaa iyo halkaa Buur Dhuuba iyo ilaa iyo Gabiilay buu soo lugeynayay, soo ma ogid?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Bal ka war.
Wax dhintay wey, wax dhintay qof maaha, qof maaha.
Dee maya abti, kiibaanu ciidan ege inaanu baaba'ayno.
Dad Cararayna waa hele, bal Habar Jeclo ya.
Kii ayaanu ciidan u dhiibnay oo nidhi waa ciidan jananka oo xafiis la siiyey. Markaa eeg, Ilaahay ciidan uguma talagelin oo looguma talagelin.
Namaami.
Waa ninkaa alaankaa ka jawaabi la ee isku qaadaya warqadaan qoray, rag dadkii isku jabiyey, hartina uu soo guray, wixii dee Isaaq iyo uu xaabahayena uu soo guray, yidhi isku baabaa ayuu leeyahay. Dad baa noo yimi, hadda isagaa sameeyey dagaalkan, isagaa riday.
Iyaga wixii ku dhacay halkaa iyagaa ka mas-uulaha.
Iyagaa ka mas-uulaha. Markaasaa waa kii lahaa garaadadoo abti Garaadadoo soo gelaya oo nin waliba 300 oo inan oo BKM sita wato ayuu yidhi.
Isagaa ka mas-uulaha.
Haddaba waa calaamadii buluuga ahaa ay sitaan ayuu yidhi, waa Ciidankii qarankaa soo dhaweeyey.
Waa ciidankii qaranka.
Bal before iyo after ii soo geliya oo waxaan uu shalay qoray codkiisa warqadaa iyo marka uu leeyahay waa ciidamadii qaranka, Dhulbaanta oo calankii buluuga iyo qoryihii sita oo soo geliya Laascaano.
Keenaya dad baa shaqada wata, dad baa shaqada wata, hadda kuu keenaya.
Fadhan fadh fadhan fadhow waa inantii darwiishadii ay u bixisay. Fadhan fadh waa laydinka baahan yahay wixii aad fadhi jirteen.
Faransa. Maya maya, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Waxaas dad baa shaqada wata hadda keenaya. May, wallaahi bilaahi, odaga Nuux baa hadda lafii waxay saaran yihiin buurta taangiga meesha hadda waddanka waa maqashay buurta taangiga. Hadda lafii saaran yihiin.
Inna lillahi.
Abti lama aasi jiray dhulku, nin walba waxa ka baxa buuraha, hadi baa ka baxaya.
Abti, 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 waxaan ku yidhi eeg abti, Horta waxaan u malaynayaa reerkan Isaaqa la yidhaahdo waa sanadkii uu baaba'ayey kowdhe.
garan maayo.
Waxaan ku yidhi mid baan mid meesha jooga, mid meesha jooga.
Dee maxaa ka maqan? Dariskiina ka dulaqaaqa.
May, mid meesha joogaan ku yidhi Mid meesha joogaan ku yidhi, imisaa jilibkiina ka dhintay?
Wax maqli maayaan, garan maayaan.
Wallaahi ma garanayo. Haye, oo imisaa la haystaa? Ma garanayo. Bal ka waran.
Dee eeg abti, waxaa loo garanay dadka way ka carari jireen. Ninku hadduu dhaawac sakirada baa laga carari jiray, meydkiisaa laga carari jiray. Marka wax maqan bacdi kala garan mayso mid dhintay. Haddana waxaa arkaya mid habara waloole noole, maxaan dhahay, ciidanka laga soo cararay waa huwanti meesha ku dhimatay, annaga shukun kuma lihin.
Bale waa heegaday anaankaas.
Inkasta caruuruhu falanaya, nigaa ka cararaya, meydkii la falanaya iyagaa ka cararayay.
Wallaahi Ninkii markii dambe la dili jiray ee Burqudharkayn iyo markii la imanayay la dilay, ma garanaysaa, Habar Yoonis ayaa ayaa ciidan buu xaggan iyo Sanaa kula iyo hubkan dee inta yar ay hayaan ninkii dee seefgareeyey. Wuxuu yidhi, miyaan dagaalamaa? Carruurtii yarareed bay qoryihii igu soo daadiyeen bay idhahdeen, na seefgaree. Wuxuu yidhi, waxay igu noqotay uun inaanan dagaalamine, inaanan dagaalamine carruurta yaryar seefgareeyo. Midna waa kii ka warramayay ee ragga taayirada la marinayay.
Dee maxaa Kuwa lahaa hebel oo ma cararnaa, hebel oo ma cararnaa, ma maqlaysay?
Haa, nacam.
Wala ma cararnaa. Tawma nidaahnaa, tawmiya lahaaye.
Haa, dee muxuu sameeyaa? Nafta orod bay kugu aamintaa.
Ha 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 ha.
Nafta orod.
Maya, maya, waa cayn baxaysa, waa cayn baxaysa, waa cayn Baxaysa.
Cayn baxaysa.
Hadday tallaabo soo qaadaan. Hadda dadka wax celinayaa ma jiraanba. Maalintii hore dadka garaadada
Dee garaadadii way hadleen.
Celin karaya.
Garaadadii way hadleen, waxay yidhaahdeen inama dambe oo aanu xakamaynayna ma jirta halka ay gaarsiiso guushooda. Haddii aad Laascaanood qabsataanna waa siday tahay.
Dee waaba sida Guriga lasku meesha lasku haysto.
Exactly. Haddii kale Burcana waa degi jirteen, waa inay muran gashaa, waayo reer yar baan idinka taag lahay oo la wato.
Maya, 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 muran bay ilaa horta ilaa
Qorlugud iyo Coodanle iyo anigu waan saxeexay, ogaada.
Sagaal faa'iido meel waa la isku cadaab mudanaya.
Yaa Axmed Garaadow waa ku hadallaaday buur, wax badan baan ka gabargaaray hay.
Laakiin hadda diidaan guryaha Abti baan ku salaamaya, uu googo'ayaa.
Waaya, waay, waay, ya waa tahay taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa mujrim, ninkii mujrim Kaahin oo shalayto ay ka shireen nimankii reer Daahiraan caqliga ku ogaa, ninkii reer Daahir gumeeyey, ninkii reer Daahir gumeeyey, ninkii reer Daahir gumeeyey.
Calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam.
Dee odaygii Nuux Baastaha waad arkaysay wuxuu ku hadlay.
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Walle afaadan lahayn ma qabatid.
Waa abtiyo, waa ridii taqday.
Bal abti ay dembi uu isagu leeyahay.
Ha.
Ninkan dadkii uu laayay horta abti ninkan halkan dadkan cawaanta ah ee lala hadlayo, cawaantan uu warqadaha u soo qorayo uu isaga dhigaya nin dowladda.
Dee abtiyo, miyaana beri hore ka oran dadkani xoolay meel ku xidhee?
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Dadku waa xoolo meel ugu xidhxidhan oo maxay ahaydayte ku jira ee container laydhii ka xiran tahay ayaa lagu qafilay, kolkaasaa wixii la doono loo sheegayaa. Iminka eeg, Ingiriiskiina ee afartii gaale, maxaan ku idhaha, makhnuudiinta ahay ay ka daba ordi jireen. Xalay wasamsi baa loo qaaday oo waa laga bediyey. Waa ninka yiri maxay ahaydayte iminkana Maraykankii warqadaa usoo qoray. Waxa weeyaan waa ri'is nuugtay uun, ri'is nuugtay. War ummaddan, laakiin anigu iyaga lama yaabaniye, waxaan la yaabanahay abtiga ummaddan xoolaha ah ee sidii ariga dubaaxa ah kolla xabsiga lagu, maxay ahaydayte, lagu guranayo, kolla maxaan ku idhaha adduunkii oo dhanna lala collaysiiyey, Soomaali lala collaysiiyey. Waxaan ku idhi caawa meel u fayow reerkii yaa reer abtigay ahaa aanay jirin, reerkii Habar Jeclo iyagu maxay ahaydaytay dawla waxaan iyagu.